Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii qaayaha badan, waa mar kale iyo Muqshir Vision. Aad baan nii wala salaamaya dhammaantiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Marka muuqaalkiinan hadda waxaan kaga waramaynaa shay aada u muhiimsan oo aada u baahan tahay inaad ogaatid si ay noloshaada isku bedeshid, si aad horu socod iyo riyooyinkaaga u xaqiijisid. Marka waxaan kaga waramaynaa muuqaalkan hadda saameynta dhalinyarada ay ku leeyihiin caalamka iyo wadanka. Marka waa qodob aada u muhiimsan oo aada u baahan tahay inaad si fiican u dhageysatid si aad si fiican ugu fahantid. Maadaama tahay qof dhalinyaro ah, waa kuu muhiim inaad ogaatid saameynta aad ku leedahay bulshada. Dhalinyaradu waxay ka ciyaaraan horumarka wadanka ama horumarka caalamka. Horumarkan iyo isbedeladan maanta lala kulmayo, horumarkan maanta socda ee dunida ku socoto, waxaa kow ka ah ama u horseeday waa dhalinyaro. Dhalinyaro ayaa wato. Marka dhalinyaradu kama maarmo horumarku dhalinyaro. Si wadanku u horumaro, wadankuna meel u gaadho, dhalinyaro loo baahan yahay. Dhalinyaradu waa waxa caalamkan marka la eego waa dadka ugu wax soo saarka badan. Dhalinyaradu waa dadka ugu wax soo saarka badan, ugu waxqabadka badan waayahan dambe iyo waayihii horeba. Qoomiyadihii naga horreeyay wixii maaragtaasi u horseeday horumarkan ay ku tallaabsadeen bulshooyinkaasi, waxaa kow ka ah dhalinyaro ay ahaayeen. Ayaka ayaa soo saaraya wax kasta oo cusub, ayaka ayaa hormood u ahaa ummadan. Oo dhalinyaraduna waa aayaha mustaqbalka ummadan. Jiritaankeyga waxay ku jirtaa ummadani ay ku nooshahay, ay ku taagan tahay oo tiir u ah waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay sababtaa inay ummadii sii jirto, ay dunida sii joogto. Ayada ayaa sabab u ah, dhalinyaro ayaa sabab ah. Dhalinyaradu waa hantida maguuraanka ee wadanku. Wadan kasta wax hantidiisa maguuraanka ee ugu muhiimsan waxaa kow ka ah waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada waa in xoogga la saaro sidii loo horumarin lahaa, sidii loo daryeeli lahaa. Waa in xoogga la saaro oo dhalinyarada mar walba lagu howlano, maadaama yihiin hanti maguuraana oo wadanka u gaara. Dhalinyaradu waa quruxda wadanka. Wadankan dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo iftiinkiisa waxaa qurxinaya, waxaasoo dhan keenaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waa quruxda. Geedku waxuu ku qurux badan yahay, quruxda u yeelo waa ubaxa. Haddaba bulshadani waxay ku qurux badan tahay, ku maarataas iftiimaysa, ay ku maarataas qurux badan tahay waa dhalinyaro. Marka dunidani aad arkaysa, caalamkan aad arkaysa ee ballaadhan wuxuu ku joogaa waa dhalinyaro. Caalamka aad arkaysa waxaa sababaya inuu sii joogo, uu sii jiro, uu sii nagaado waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa yacni qool ama macam door muhiim ay kaga jirtaa bulshooyinka ama xagga marka iyo dhinac walba door muhiima ayay kaga jirtaa nolosha. Marka waxa isbeddelka keenaa waa dhalinyaro. Adduunkani intii jeer uu isbeddelka la kulmay waxaa sabab u ahaa dhalinyaro ayaa haya, haddii aad taariikhda dib u raacdo. Marka dhalinyaro waa dad muhiima, yacni waxay ka ciyaaraan door aada u muhiimsan oo aada u qiimo badan. Yacni waa dad hormoodkan bulshadan. Dhalinyaradu waa hormoodkan bulshada. Dhalinyaradu waa cududa iyo tiirkan bulshadu ay ku taagan tahay. Bulshadani inay jirto, ay sii taagnaato, waxaa sabab u ah waa dhalinyaro. Haddii aan tusaale soo qaadano, geedku wuxuu ka kooban yahay jirid iyo laamo. Laamuhuna waxay kasii kala kooban caleemo iyo laamo kaloo yaryar ayaa kasii bilqamo. Marka geedku markuu saa u taagan yahay, uu saa u joogo, waa qurux badan yahay, meel sheeda laga arka, yani waa geed dhammaystiran. Laakiin ka waran geedkii haddaan maalin jiridda ka gooyo, berri halkii aad awal ka arki jirtay ama sheedii laga arki jiray ma laga arkaya? May. 2 cisho kadibna waxaa arkaysaa caleentiisii oo meel kasta ordayso. Toddobaad kadibna maxaa arkaysaa? Geedkii oo engegsan, qodxa noqday iyo qoryo. Nacam, geedkan muxuu ku taagnaa oo jiritaankiisa dhan maxaa sabab u ahaa? Jiridiisan iyo tiirkan uu ku taagnaa ayuu ku noolaa geedku ku joogay. Marka dhalinyaraduna waa sidaa. Bulshadu waxay ku taagan tahay, ku jirta, ay dad ku yihiin, ay bulsho ku yihiin, ay qiimo ku leeyihiin waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu waa muhiim in la daryeelo, la gacan qabto, la dhiirigeliyo maarataas oo waqti lagu bixiyo waa muhiim. Marka xagga ayaan kusoo joojinaya muuqaalkeena maanta. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qiimihii qaayaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.